Dadka reer Somaliland ee ka soo qayb galay habeenkan taariikhiga ah, habeenkan la soo bandhigayo buug qiimo badan oo laga qoray halgamaa qof inagu qaali ahaa oo naftiisii qaaliga ahayd u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, caasimadda iyo golaheeda iyo dadkeedaba waa u taariikh, waa u sharaf in habeenkan weyn ee lasoo bandhigayo buug huwan taariikh sida oo xambaarsan taariikh ku saabsan halgamaa aan lagu muransanayn kaalintuu halganka ku lahaa, halgamaa dadkiisu muddo kastoo ka soo wareegtay ay xasuusan yihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka mahadnaqayaa habeenkan qiimaha leh ee ay isugu timaadeen. Xaqiiq weeye, astaan halgan buu ahaa. Dadka reer Somalilandna waa u qiimo iyo sharaf inay caawa sidan u soo weyneeyeen mid ka mid ah halgamayaashii naftooda u waayey in dalkani uu ahaado dal xora, dadkiisana u horseeday inay ku noolaadaan nolol aanay cabsi ka qabin in mar dambe qof macangaga oo keli taliyihii uu taliyo. Astaan halgan buu ahaa, ummaddan buu u soo wada halgamay isagoon u kala abtirinayn, naftiisana u waayey. Dadka reer Somalilandna waxa weeye inay ka bartaan. Waxay naga dhashay dad geesiyaal ahaa, qaarkood way nool yihiin, qaarkoodna maanta way naga hooseeyaan. Kuwa inaga hooseeya taariikhdooda waa inaan noolaynaa, kuweenna noolna intay ifka joogaan waa inaan ixtiraamnaa. Waxaan idinka rajaynayaa, idinka filayaa qof kasta oo halgan ka qayb ku lahaa inta nool in lagu ixtiraamo halka ay ka joogaan Somaliland iyo adduunkaba, intooda dhimatayna inaynu u wada ducayno. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradu buuggan inay wax badan ka bartaan, inay bartaan taariikhda qaniga ah ee uu lahaa mujaahidku iyo inuu naftiisii u bixiyey inay nolol wanaagsan ku noolaano. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ka filayaa inay ka bartaan buuggan ummadda mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba hogaamiyeyaasheeda. Halgan kuwa astaan u ahaa, hogaamiye u ahaa, dalkani waa idin sugayaa, howl badan baa taalla. Isagu naftiisu xorriyadda u bixiyey. Maanta idinka waxaa la idinka rabaa dhismihii, qof walbana kaalin buu qaadan karayaa. Waxba qof ha dhaliilin, waxba qof ha eegin, intaad qaban karayso uu qabo insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa. Reer Hargeysowna waxaan idiin sheegayaa intay doontaba ha iska qaadatay, insha Allah Hargeysa waa dhisaynaa, waa dadaalaynaa. Hanaloo samro wakhtiga yare hordhacaana, hanaloo dulqaato. Qabyada waan ogahay, qabyada taal baa fara badan, laakiin ha ilaawin inaad 5 sanana doorateen. 5ta sano ayaa qorshaysan, maalin walbana shaqo waa la qabanayaa. Waa laga yaabaa inaad sugi kari weydaan, waa laga yaabaa inaad ceebaha u dulqaadan weydaan aragtaan, laakiin waxaad ogaataan inaanu idiin dadaalayno annagoo daacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.